Waxaa agab kaalmo ah oo isugu jira mid looga jawaabayo xaaladaha bini'aadanimo ee raashin ah iyo kaalmo ciidanba nagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota ee hoggaan xigeenka amniga iyay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa nagu wareejiyey. Waadna arkaysaanoo dee waa kuwanba halkan safan. Waxaana laga taageeray howlgallada aan ku jirna ee aan kula jirna Al-Shabaab. Ma aha inaan qabaa'il Soomaaliyeed ku duulayno, ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo, ma aha. Waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay, horena beri hore aan uga wada hadalnay, Al-Shabaab sidii looga saari lahay waddanka. Iskaashi ciidan iyo mid bini aadannimo iyo mid soomaalinimoba taageeradu waa cadowgaas sidii looga sifay lahay dalka, kaasoo noqday arxanlaawey aan cid u aabba yeela aysan jirin. Waxaana laga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood oo lasoo dhaafo. Sidaan u dhammaystiri lahayn baa nalaga caawinayey, nalagana kaalmeeyey. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdaysa sare iyo kuwa nala joogaba. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamada ka howlgala halkaa dowlad deegaanku leeyahay boliis. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka meel kastoo ay joogaanba. Mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa, mahadnaq ballaaran. Agabkiina la soo gaarsiiyena waanu la wareegnay. Annagana haddii Ilaahay idmo geed xagara ma seexa doono. Yaa wacad baan ku maray dhowr bil ka hor inaan doorkaygu aysan tacsiin uga doonin. Ma dhihi karayo hadda guulaan gaarna, ma dhihi karayo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso ee gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso ee arday Soomaaliyeed agoontoobayo, guul baan gaaray ma dhihi karayo. Laakiin isku day fiican baan sameeyey, isku day looga sifeeyey deegaamada. Waxaana looga baahan yahay annagana, waxaana looga baahan yahay ummadda inaan hoggaamino. Shacabkana waxaa looga baahan yahay nin walba shabaab waa tegey, israacin buu rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu qof shabaaba disho.
Waxaa noo muuqatay inay dhab ka tahay la dagaalanka ama iska fogeynta shabaabka oo maatadii iyo waayeelkii iyo aan cidna cayminin, oo ay u dambeysay dhacdadii 2 toddobaad horteed ay ka geysteen gobolka, 40 ka badan oo dad oo masaakiin ay ku laayeen, gaadiid ay ku gubeen iyo waxyaalo daruuriyaada dadku ay lahaayeen. Marka maadaama shacabku ay diyaar yihiin inay ay iska caabiyaan ama iska celiyaan, ay diidaan fikrada xagjirka ah iyo inay la macaamilaan ama ay wax iswadaarsi la yeeshaan Al-Shabaab, annaguna waan wadaynaa inaan garab istaagno inta awooddeenna ah. Deeqo tan ugu dambeyn mayso insha Allah, kuwo kalena way ku xigi doonaan. Way dhiirigelisay say dadkaasi ay ula dagaalameen, dhiirigelin bay mujtamaca kale Soomaaliyeedna u tahay. Annagana waxay noo ay na tustay in dad badan oo diidan fikirkooda weli oo aad u fara badan oo shacab ah ay joogaan. Marka waa arrintaan baan maanta meesha u nimid, waanan wareejinay deeqdaas.